Ilaa iyo maalintii xabadda la joojiyey geelunbaa lasii wadaayo, waxaa la bixinayaa mag. Halkee martaa? Madalo bay ka dhacdaa. Maalinta dan la leeyahay, la yidhahdo qaranka hala difaaco, ee la yidhaahdo dalka haloo gurmado, ee la yidhaahdo wax iska celino, ee la yidhaahdo isku duubnaano, ee la yidhaahdo aan dhinac u wada jeesano, ayay ka bilaabaan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn.
Oo iyagu isku hoos noqdaan.
25-kii Augosto ma maalin baa ka xumay?
Maya.
Ciidankeeda la soo jebiyey.
Maya.
Maalintii bay isku bilaabeen.
Markhaati baan ka ah, wallaahi.
Soo markhaati kama lahayn? Taasaa caddayn ku ah. Waar wadani xilligii uu mucaaradka ahaa wuxuu ku doodi jiray Habar Jeclo dowladda taageersan. Habar Jeclo maahe, baho waxaa dabada ka wada dowladda oo taageerto rasaasta iyo shidaalka siisa gowladii. Dee maanta idinku kuwad ma idinkaa siiya Sacad Yunis? Ma lugta lugteediiba?
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada si fogeeyaan oo si share gareeyaan si ay u gaadhaan asxaab cusub oo kale. Asxaabta cusubna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay channelka subscribe-ka saaraan oo aanay ka ilaawin. Wixii faallo iyo aragtiya na xagga hoose ha nugula soo wadaagaan. Like tuna lacag maaha dee. Cali Ismaaciil Carab ee ninkii Coldoon ahaa, maxaad war ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Horta marka hore waxaan leeyahay daawadayaashayada Leylatulqadar wanaagsan. Ilaahay intii uu la kulmiya haynaga yeelo. Caawa waa 21, waa habeenkii aada loo dadaalayey. 21-ka, maxaan ku dhahaa, 21-ka, 27-ka, 29-ka iyo dhammaanba 10-ka dambe ee Ramadaan Ilaahay ayna solosiiyaan leedahay. Waa hadiyad balaa, waxaa weeya waa hambalyo ballaadhan aan ugu soo gudbinayna daawadayaasheeda. Intaa haddaan ka gudbo, ninka la yidhaahdo Coldoon wuxuu u xiisay oo uu jeclaaday oo uu doondoonayaa oo uu qoobinayaa waa gurigiisi dayax lahaa.
Oo halkee ahaa?
Waa taqaanaa, waa halkan ka dambaysa, maxaan ku dhahaa, buurta hoosteeda. Dee buurta hoosteeda halkan, dee buurta legedkeeda weeye halkuu doondoonaya. Geedka weyne lebigaa leh, geedka weyne lebigaa meesha leh, waa meel buu ka hor ciyaaraya, halkii buu ka hor ciyaarayaa. Iminka waa ka raagi. Waxaan leeyahay waanu kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii dayaxa lahaa. Coldoonow, gurigaagii dayaxa lahaa waan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii ay xukuumadda kuu dulqaadatan, annagaan kuu dulqaadanayn. Wuxuu ku qoray xalayta, waa daawanaya Jasiira, wasiirka arrimaha dibaddu waa murtasaq buu yidhi. Murtasaq waxa weeye, murtasaq waxaa lagu yidhaha afka Soomaaliga calooshiisa u shaqaysta weeye buu yidhi. Annaga nagama wakiilaha buu yidhi. Marka waxa weeye Coldoon keligiina muslim maaha, keligiina muslim maaha, keligiina ma saxnaan karo. Haddii la qaban waayo oo ay shacab yoon isku xidhan waayaan bohol, annaga intaanu qodno, maxaan ku dhahaayey, bohol ayaanu isagoo nool ku aasinaa.
Waayo Carow, maanta waxaa buuxsamay 100-kii cishe ay talada dalka Somaliland mayalka u haysay xukuumadda haatan talinaysa ee madaxweyne Ciro. Maxaa u qabsoomay bal xukuumadda 100-ka cisho?
Waxaa u qabsoomay waxa ay dirtay oo Hindiya u dirtay ninkii la odhan jiray Ofareen, ciidankii qaranka laayey ee buurta Gacanlibax galay. Ninkaasay dirtay, hawshiisina way dhammaysay. Waxaanay u dirtay meesha la yidhaaho bahalka Hindiya, waxaana laga soo gurayaa rasaastii u dambeysay ee Gacanlibax. Marka waxaa loo diray Hindiya, xukuumadduna 40,000 baa lagu bixiyey, 30,000 xukuumaddaa bixisay, 10-na waxaa bixiyey Garxajis. Waa la qaadhaantayba saasaa loo intii ka horreysay dee lama diri karaynin. Maanta ayaa la diraya. Waddo uu mara uu haystaa, meeluu ka dhoofo haystaa iyo meeluu ka soo dega labadaba.
Walaalow, waxaas waxqabad maahee, dee waxqabad cadool taaban kara sheeg.
Cadoo la taaban kara halkuu joogaa? Ii sheeg, halkee laga qabtaa? Ma afartan dhagaxa halkan la dhigay baad ii sheegaysaa? Dhagax baa la dhigay Boorame oo waddo ah, midna waxaa la dhigay Balligubadle. Waddadaa la yidhaahdo muxuu ahaa, Shiikh ayaa inta la tegey dusheeda la madmadoobeeyey. Gowladee waxqabad xukuumad u qabsoomay 100-ka casho lama hayo aan intaa ahayn.
Wixii ay ballanqaadda samaysay xilligii ololaha.
Waxaad leedahay kowba lama taagna weli.
Kow lama taagna, haa. Waxaa un ka hirgalay ninkaa odayga oo aan dee meesha buug aan meesha ku jirinba.
Ayaa waxqabadka xukuumaddan ugu weynba.
Haa.
Waaye, ka soo gudub. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaaho Ayuub Ismaaciil ayaa hadallo aflagaado u ekaa Somaliland u soo jeediyey. Bal xildhibaanka iyo hadalladiisi wixii ka mid ahaa nooga warbixi.
Adeer, waqti waa arkaya ninkaa. Waxaanuu yidhi aradul mariid buu yidhi, carabi bay ku qoray. Waxa weeye dhulkii xanuunsanayey. Adigu macnihi wuxuu ujeeday dad xanuunsanaya dee jooga meesha lahaa Falastiin. Wuxuu yidhi waxay ictiraaf ku doonayaan dhiigga walaalahood. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo xaramka labada xaram baa la duminayaa oo iyaga ictiraaf la siinayo, waa ogol yihiin buu yidhi, waana qaadanayaan. Waxa weeye horta anigu ma jecli oo ma doonayo ninaan waxba ahayn in wax laga dhiga dee. Ninkaas dee isagoo xildhibaanaba weliba horta saa u caytamaya, ninta cayda intaa leeg wada, aflagaadada intaa leeg wada. Horta marka hore qiimo la siiyo oo loo jawaabo oo wakti lagu lumiyo, anigu aad baan u diidanaha. Kowladii miyaanu arag Xamar meesha la yidhaahdo oo uu ka yahay xildhibaanka habeenkii intee ku dhimata iyo maalintii marka laysku ururiyo, waxa weeye dhiigga saa u qubanaya, hal qof oo ka hadlaya oo leh waa dhiigga muslimka qubanaya macal Ramadaanta, macal jimcayaasha ka hadlaya dee ma arkaysid. Anigu dadka koonfureed u caayi maayo ninkaa, laakiin waxaan anigu diidanahay in ninkaa wax laga dhigo oo la buurbuuriyo oo wakaalado warar soo qaataan oo sidan la yidhaahdo. Anigu waa odhan karaa dadka koonfur jooga de waa qurun baan odhan karaa dee. Eeg, anigaan xildhibaan iyo xortaan ahayn, dadka koonfur jooga waxa weeye waa dad xun oo quruna oo matalan kaafiriina haddaan idhaahdo, wax xigmadii kuma jiraan dee inaan waxaan ku hadlo. Dad muslina oo dad Soomaaliya oo muslina oo dhaqan leh oo diin leh oo de aniga ila mid ah aan waxaa ku idhaaho eedhe dee waxa weeyaan aad iyo aad bay dee waa hadal afka weyno in aniga markaa qiimo lay sameeyo dee maaha. Laakiin waxaan leeyahay waa inay tallaabo ka qaadaan aqalka hoose ama aqalka sare kuu doona ha noqdo. Ninkaa marka la hubo labada kuu yahay, waa in guddida anshaxu ka qaado tallaabo oo xilka ka qaado ninkaa.
Haddii ay ka qaadi waayaanna?
Hadday ka qaadi waayeen iyaga u daranta. Waxaa weeye imise balaaciye iyo imise dhangaagaalaad muleedna waxa doona ku hadla. Dadku wada waxgarad maaha dee. Marka waxaa leeyahay anigu ninka halkaa u dhaafi maayo. Aamiin Daahir Jeeso baa ka mid a, yaa ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya. Aamiin Daahir Jeesow nin gaal jecela baan malaynaya kowladii. Weli muddo iminka la joogo 7 sannadood ka hor ayaa ninkaas wuxuu ka qayb galaa meesha lahaa Burundi iyo Ruwaanda ka ahayd, garan maayee, shir lagu qabtay oo dadka loo yaqaano homosexualka ama dadka maaragtay dhaqan xumada dee ina rag isguursadaa ayuu ninkaasu ka qayb gala. Golahana wuu dhex fadhiyaa hadda ilaa iyo iminka maan ilaawin. Weliba wuu faahfaahin buu ka bixiye. Wuxuu yidhi waxa lagu heshiiyo wax xun maaha. Haddii dadku wax ku heshiiyaan, waxa weeye waa in la fuliye buu yidhi.
Marka hawsha waa lagu heshiiyey buu leeyahay.
Heshiisku ahaa isaga maxaad ahayd miyaa la odhan? Maxaa loo odhan waayay? Adigu maxaad ahayd? Markuu muslimnimo ka sheekeynaya Amin Daahir Jeeso miyaanu joogin golaha ka mid ahayn?
Oo meel la fadhiya.
Weliba laba goor baa lasoo doortay, saddex anugu kala garanayo wuxuu yahay. Kawladii weli cid hadal haysto oo leh waxaad ka qayb gashay shirka noocaasa ele weli maan arag. Ninka guddoomiye ku-xigeenka ah kan ahaa ayaan anigu warmahayo dee, meel baan ka arkaya, magaciisa ma aqaane. Isaguna wuxuu ka qayb galay shir noocaas oo kale ama Holland kaga qayb gala. Kawladii miyaa aragtay cid hadal haysa? Miyaa aragtay cid wax ka tidaahaa? Marka adeer ma doonaya anigu dadka walaalaha u caayi maayo, dadka noocaasa u caayi maayo ya.
Waayo calow, ka soo gudubkaana xildhibaan Maxamed Abiib oo in dhowd ba xaaladiisa laga deyrinayay inuu xanuunsanayo la sheegayey, maxaad bal wax waraya waxaa la ka haysaa?
Ninkaasoo hadalkiisa waxaa iiga dhantay inuu Jabuuti ammaanayey. Wuxuu yidhi madaxweynahaas Jabuuti Ilaahay ha barakeeya arrinta Falastiin, meel wanaagsan buu iska taagay. Waa su'aale, in Abiib ma wuxuu ka tirsan yahay Somaliland mise wuxuu ka tirsan yahay Jabuuti? Ya su'aal isweydiin u baahan weeye. Ina golaha wakiiladu ka tirsan yahay lama yaabo, anigu la yaabi maayo. Waxa weeye isagaa ka tirsan, waxaa ka tirsan ninkii xidigaa gaajada haysan jiray baa ka tirsan, la odhan jiray Hebelkay Saalax. Waxaa ka tirsan Cali Xaamud Jibriil, waxaa ka tirsan Giiri gowladii. Intaasuma Jabuuti gelinka horena waa ammaanaya, ka dambena waa ammaanaya, iyo weliba rag badan oo la midi.
Hawlii qaranka u dirsadana waxaa laga yaabaa inay qabi yihiinba.
Shaqa aan Jabuuti ahayn maba hayaanba. Dhinac bahalkii dhinac Abiib haddaan usoo noqdo, inuu mahadnaqo wuu ku hagaagsan yahay, waayo hadduu wax kale u qaban kari waayey inuu hambalyeeyo wuu mudan yahay. Waa xanuunsaday, waa la soo daweeyey, dhakhtar Jabuutiya buu jiifay dhowrkii bilo, labadii bilood ee u dambeeyey buu jiifay. Kharashka meesha ku baxana dee waad aragta. Cisbitaal baa la dhigay Faransiisa, cisbitaalkii waa ku guulaystay, Ilaahay mahadii. Alwaa Maxamed Habiib, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyaan leedahay. Hadduu iminka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Iyagaa lacagta ka bixiyey, iyagaa saa u galay, iyagaa wanaajiyey. Ninka casee dadka ku dira, ninka cas dee ninka ay isku ologa yihiin ee ku diraa dadka dee waa ka bixin kari waaye lacagtoo, dee lacagtii way ka badatay moogta. Intii dee uu isagu taagtiisa helayey wuu waayey oo dee kambaynna wuu galayoo wixii dhulkaa looga ururiyey waxay kaga baxday ururkan dee yare uu haysto ayay kaga baxda. Ninka cas ee Habar Jeclo.
Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka.
Waa ninkaad sheegaysa marka.
Calow, maxaa isu diidistaa ninka horta?
Dee miya isma diidsiiye?
Dee ninkaad sheegaysa imika
Miyaanu casayn?
Acasaaday. Maxamuud Xaashi Cabdi maxaa ku diiday?
Maya, anigu horta mid ma kuu sheegaa? Anigu horta magacyada aan jecelahay inaan soo qaatay waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo kale, waxaa ka mid a Maxamed Kaahin Axmed. Yaa dadka aan magacyadooda anigu aan haleelaa horta waa dadka kawladii.
Halkii hore kaaga dhigantaa weli.
Haa, waxaa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee waa haleelaa gowladii. Ninka ka hooseeya halkan fadhiya waxaa la yidhaha Khadar Dhukur baa la yidhahdaa. Saasaan u aqaana dee anigu.
Khadar Xuseen.
Haa, ninka haysta xisbiga Waddani waxaan u aqaana dee ninka gaaban.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dee waa magac dheer oo ma heli karo.
Maxay ku kala duwan yihiin Muuse Biixi Cabdi Xildiid? Bal intaad waday daawo.
Magacaa kala toosan dee, magacaa kala toosan. Marka waxa weeye dee ma haleeli karo. Hirkan gaalila ma haleelaye, hirkan gaalila ma haleelaye, haasaa waxaan ku habeensadaa midaan ilaabahayn baanu heesayaa.
Waayo Calow, qaar ka mida daawadayaashaada habeenadii u dambeeyey waxay ku lahaayeen madaxtooyada ayaad ka soo afurtaa, macnaha iyagoo uga jeeda inaad dhankii xukuumadda doctoro janjarsantay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, waana ku caddaynaya anigu.
Waaya.
Halkii dadku doonayaan baan ku sheegaa. Ciidamada la qaramaynayo iyo barnaamijka ka socda bari ayay doonayaan dee aan sidii aan uga hadli jiray aan uga hadlo. Waxaa weeyaan hadda anigu hawsheedu mar hore dhammaato oo aan dadka iyo xukuumadda waan u kala dhex baxay, dee waan isu daayey, waan isu daayey.
Markii hore maxaa suu dayn weydataa?
Dee waan isbara.
Waa isbaraysay.
Ah.
Ma la odhan karaa, Calow, hawshii aad markii hore waday arrinkaa ahaa hoos baad ka waddaa, laakiin waxaad ka daysay dhinacii saxaafadda uun?
Waa ka daayey, waxaan sii cid ba yeelaysa sheegin ya.
Laakiin sidaa doonaysa wax way noqon waayeen.
Dee maya, anigu waan isu daayey baan kuli, waa isbara.
Waaya Calow, ma la odhan karaa waa loo soo hanjabay Cali, saasaan ku daayay arrimaha?
Adigu waxa weeye wax badani way jiraan, laakiin dee iminka ba haddeer u dambeysay sooniga dhaliilaya maaha waxqabadkii dowladda maana ka sheekeynayn iminka.
Waxaa weeye hadeerto adigu haysii baarbaaline, anigu xukuumadda umana gelin, umana tegin, waana Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogahay.
Wixii tala iyo tusaalena waad siinaysaa.
Wixii tala iyo tusaalaha hadday qaadanaysa waa siinaya dee.
Waaya, ceelkii Burco waxaan arkayey mudaaraado ay samaynayaan duulkii tiglayaasha ahaa. Maxaa talow u daaranaa mudaaraadkaas?
Waan adeer, waxa weeyaan tiglayaal dee ma joogaane, niman Habar Jeclaa baa dee tigaa haystaa. Niman Habar Jeclaa ayaa haysta dee tigaha. Dadka kale waxba tiga kuma haystaan meesha. Tigahuna waxa weeye dhaqaalaha rasmiga ee Burco ay iska leedahay weeye. Markaa nimankaasu niman isku beela bay ahayn meesha ka hadlayey. Arrinkooduna wuxuu daaranaa ama ay duulaan ku ahaayeen ama ay ka soo horjeedeen waa Ramax ninka la yidhaaho. Intaa wax dhaafsiisan ma lahayn. Waanu eedaynaynaa caynkan, wax allaale waxay sheegteen ma jirto. Waxaa weeye Habar Jeclo marka Ramaax ay aragtay, Ramaaxoo barisaaba ayay waaratay oo marada tuurtaa oo iimaanka laga qaadaa gowladii. Marka waxa oo ay la soo baxaan reere iyo qabiil iyo beelo iyo wax la mid ah. Marka waxa weeye iyadana taasu halkaasay ku dhammaato. Nimankii mudaharaaday tiglayaal Burco maahina, waxay ahaayeen niman Habar Jeclo halkaa ka mudaharaadayo. Sheekadooduna halkaasay ay ku fashilan tahay.
Ugu dambayn, shirkii uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay Ceel Afweyn, maxaa ka soo baxay? Maxaa soo kordhay? Bal dadka la socodsii.
Adeer, waxba kama soo bixin. Ma awal ba wax ka soo bixi jiray? Ma awal ba wax ka soo kordhi jiray? Ma awal ba wax isbedeli jiray? Ma awal ba? Waxa weeyaan labada qole ee halkaas ku haya waxaa la yidhahaa Baho iyo Baha Faarax iyo Idarays baa la yidhaahdaa. Gabdhadii ama masaajid ha gale, ama madaxweyne ku-xigeen ha ka qayb galo, ama cid kale ha u tagto, ama wax allaale wax ka suuroobaya ma jirto. Waa sideed dowladood bay taasi ina soo daashatay. Nimankaasu waa tuug afar kaboodlayaala oo isku mid ah oo isku ujeeddo ah oo wada socda oo mashruuc soo qaatay Somaliland lagu duminayo. Ya mashruuc Somaliland lagu duminayo ayay soo qaateen. Xaggaa nin baa ka soo jeeda baa lagu yidhi Kaalmale, xaggana Boqor Buur Madow baa ka soo jeeda. Labaduba waxaa lay sheegay inay Carabta ka soo qaataan mashruuc Arrinkaas ah gobolkaa in la waalo labada qole heshiis bay ku yihiin.
arrinkaasa.
Ya waana arrin Somaliland lagaga soo horjeeda buy.
Warcalow, gobolka Sanaag, haddii markii hore aad leedahay arrinkaasaa lagu waalayo lagu soo magaranaysaa adduun qaata, maanta waali kale ka socoto oo adiga arkay dee qoladii Warsangeli way ka baxeen, Dhulmaanta dagaal buu ka riday. Mayay garan waayeen dagaalkaa kale iyo howlaha kale iyo waalida kale ku toosa?
Naftiisa mashruuc ahaa Ilaahu yaa nin og ayaa dhow bay soo baxaysaa labada qolaba iyo waxaa ka socdaa meesha ka socda. Waxaa soo qaatay Baha iyo Idares baa soo qaatay mashruucooda haysta, iyagaana inamadooda ku khamaaraya, dadka kalena ku khamaaraya. Waxay u baahan yihiin in labada qolaba la weeraro oo hubka laga dhigo oo laga xareeyo Gacanta lagu dhigo.
oo gacanta lagu dhigo.
Ilaa iyo maalintii xabadda la joojiyey geel unbaa lasii wadaayo, waxaa la bixinayaa mag. Halkee martaa? Madalo bay ka dhacdaa. Maalinta dan la leeyahay la yidhahdo qaranka hala difaaco, ee la yidhaahdo dalka haloo gurmado, ee la yidhaahdo wax iska celino, ee la yidhaahdo isku duubnaano, ee la yidhaahdo aan dhinac u wada jeesano, ayay ka bilaabaan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn.
Oo iyagu isku hoos noqdaan.
25-kii Augosto ma maalin baa ka xumay?
Maya.
Ciidankeeda la soo jebiyey.
Maya.
Maalintii bay isku bilaabeen.
Markhaati baan ka ah wallaahi.
Soo markhaati kama lahayn, taasaa caddayn ku ah. Waxa weeyaan mashruuca Somaliland ka baxsan weeye waxaa meesha ka jira. Dowladdii timaadaana waa ku wareertaayoo waxaan ku dhahaa way ku asqowdaa baan ku idhi. Waxaan leedahay waar Wadani xilligii uu mucaaradka ahaa wuxuu ku doodi jiray Habar Jeclo dowladda taageersan. Habar Jeclo maahe, Baho waxaa dabada ka wada dowladda oo taageerto rasaasta iyo shidaalka siisa gowladdii. Dee maanta idinku kuwad ma idinkaa siiya Sacad Yunis? Ma lugta lugteediiba? Ilaa beriga Habar Jeclo kursiga dee may fadhiin, mana joogin. Nin Sacad Muuse Bixi la yidhahdaa joogay. Waxay adaga noogu aaneynayeen dee maadnan garanayn. Maantana waxaad moodaa inay iyagu soo shaqaynayaan oo Idarays Ay dabada ka wadaan.
Oo hawl dhammaatay.
Ay dib qalaynayaan baa, laakiin lacagtaasu waana ogaado dowladihii isdaba jooga ilaa tiisiinayo. Lacagta nimankaas soo gasha ee lagu bixiyo, ama Carabi ha bixiso ama gaala ha bixise, heedhe, waxay soo martay dowladda gowladdii, waayo dowladda waxba kama qabato, dowladda waxba kama qabato, ma xidhxidho oo ma ciqaabto oo wax kale kuma samayso. Waa la suuba salaaxa. Marka waxaa leeyahay halkaa waxaa ka soo socda, walaahi inaanay dhoweyn. Maalin walbana beenta iyo dhaarta iyo ilaa ka fogaanshaha masaajidada la galaano, taasuna waa ku saayid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.